Babe, maxaa soo duubi rabtaa?
Babe, shaqadaydan ku noqonayaa. CK Family waa ii xiiseen, waxay taagan yihiin waaryaha.
Kusoo dhawow Xaqsoor TV iyo weliba barta aynu ku leenahay baraha bulshada ee YouTube Xaqsoor TV iyo barteena arrimaha qarsoon ee Facebook. Waxaan ku leenahay nagu soo bir. Waxaanu kuu soo gudbinaynaa warar degdega. Maxaa ka jira in fanaanka youtuberka weyn ee Soomaalidu aada u xiisayso ee King CK iyo Manaal xaaskiisa dumaashadeen ay isku dhaceen?
Babe, maxaa soo duubi rabtaa?
Babe, shaqadaydan ku noqonayaa. CK Family waa ii xiiseen, waxay taagan yihiin waaryaha. Waxaa todoba way dhaafeen, ma bil baad gelaysaa? Haddaba waa soo noqonaa, waa duceynaa. Marka ninka todoba marka kasoo baxo, ducadiisa waa kacdaa, dhabarka soo wada taagta wixii single.
Haddaba halkan waxaynu ku falanqaynaynaa arrinta xaqiiqada hee ugu dhow iyo sida xaal yahay. Maxay dadka Soomaaliyeed oo dhani ay ugu dhegtaagayaan inay isku dhaceen oo ay leeyihiin mar uun haddaanu arki lahayn Manaal oo soo hadlaysa ama iyada oo aanu arki karno iyadoo xaashigeeda la joogta? Horta waxaan kuu hayaa ila lagu kalsoon yahay iyo warbixino deg deg oo xaqiiqo ah. Bartan ayaynu ku falanqaynaynaa Xaqsoor TV ee waxaan ku leeyahay ku soo dhawow warbixintan muhiimka ah. Haddaba sidaynu ognahay, baraha bulshada waxaa soo gelgelaya oo durdaba lasoo shaac saaraya oo la leeyahay arrinta ku saabsan King CK iyo xaaskiisa oo ay isfureen oo isku dhaceen. Warar kale ayaa iyaguna sheegaya oo falanqeeyayaasha Soomaaliyeed ay leeyihiin waxa uu King CK ka saaray baraha YouTube ku leeyahay muuqaaladii ay soo wada duubi jireen, taasoo shaki weyn dhalisay inay kala tegeen King CK iyo Manaal. Taana waxaynu kaga falanqaynaynaa muuqaalkeenan isla qudhiisa. Haddaba haddii aynu ku bilowno falanqaynta muuqaalkeenan, marka ugu horeysa waxa aynu leenahay King CK iyo xaaskiisa mayay kala tegeen oo miyay isku dhicin? Su-aal badan oo ay isweydiinayaan dadka Soomaaliyeed ayaynu kaga shaki saarayna. Ta kale ee iyaduna ugu muhiimsan ee dadka Soomaaliyeed ay aadka u hadal hayaan ayaa ah Manaal iyo CK way isku dhaceen oo shacaylku deg deg badnaaya. Taana su-aasha dhakada ka saaran ayaynu ka qaadi doonaa. Haddaba warbixinta ugu horeysa aan ku bilaabayno ayaa ah King CK iyo xaaskiisu maynaan arag meel ay isku dhaceen, manaynaan arag meel ay isku fureen, manaynaan arag meel ay dadku leeyihiin oo ay caddaynu hayaan. Dadku haddii ay caddayn heli lahaayeen, taas ayaa la odhan lahaa King CK iyo Manaal way isku dhaceen. Waa warbixinta waa ta ugu muhiimsan ee shakiga aynu kaga saari karno dadka Soomaaliyeed. Haddii aan si kale u dhigno oo aan dhexdhexaad ka noqonno arrinta King CK, dadku waxay leeyihiin muxuu muuqaaladii uu u xidhay ama uga saaray hawada ay soo wada duubeen Manaal? Horta ma og tahay inay 3 casho ka hor ay soo wada duubayeen muuqaal, muuqaalkiina uu ku jiro oo ay ahayd weliba maalinka ciidka? CK miyaanu qofku bili-aadan ahayn oo miyaanu wax ku dhici karin? Ma waxa ay dadka Soomaaliyeed doonayaan inay qof kasta shakhsiyaadkiisa gaarka ah ay ogaadaan? Waa ta ugu yaabka badan ee baraha bulshada sida roobka u raxlaynaysa. Haddaba run ahaantii maynaan arag meel ay isku fureen CK iyo Manaal. Waxaanu leenahay guulaysta lamaanaha qarniga ee kudayashada mudanow. Ta kale ee yaabka badan ayaa ah inuu CK isagu yahay wiil aada u qalbi wanaagsan oo weliba u samir wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed oo dhanna aad ay u soo shiitaan. Sidaad arkayso kubanti aan ka bixiyey maalin dhoweyd, waa adiga arkaya sida uu dadka u soo dhoweynayo ee uu ku arkayo adiga oo weliba falanqeeyo weyn ka ah dhinac oo weliba uu adigana garab ku siinayo. Haddaba run ahaantii waxaan odhan karnaa markan waa warbixinta ugu yaabka badan ee baraha bulshada dadku ay soo geliyeen, ay leeyihiin CK oo furay xaaskiisa. Taasina waxaynu odhan karnaa waa mid aan sal iyo raad lahayn oo meel loo raaco aan lahayn. Haddaba warbixinta kale ee ay dadku aadka uga shakiyeen oo keliya ayaa ah muuqaalada ay ka waayeen ee uu CK iyo gabadhiisu ay kusoo wada duubi jireen barahiisa YouTube ee King CK. Ta kale yaabka badan ayaa ah.
In aynu kaga shaki saari karno Soomaalida caalamka ku kala nool in aynaan heli karin qof shakhsiyaadkiisa waa ta ugu muhiimsan horta taas. Mana ogaan karno qof shakhsiyaadkiisa gaarka ah, isaga ayaa ay taasi jirtaa, isaguna kulama wadaagi karo. Haddaba waxaynu leenahay cadowgaa ha liico, cadowgaa ha shabo, walaalkeen King CK iyo walaalkeen Cumarba iyo weliba reerkiisaba waxaynu leenahay guulaysta oo kuwii garbahooda ku duula Ilaahay ha idinka yeelo. Waynan arkaynaa iyaga oo weliba soo jawaabay ama iyaga oo aynu arki karno in aanay horta arrintan waxba ka jirinba, balse shakiga keliya ee abuurmay ayuunbaa noqday inay dadku muuqaalada ay waayeen. Muuqaaladana cilada ayaa geli karta ama si kale ayaa dhici karta oo uu u xidhay, maadaama oo uu hore inoogu ballan qaaday inaanu gabadhiisa keeni doonin baraha YouTube. Horta ogow, waxa weeyaan ninkaa caqli badan oo kaa xirfad badan oo kaa qalbi wanaagsan waa dadka iyagu doonaya ee ku farxaya inay marun arkaan CK iyo Manaal oo biraha isku dhufsaday. Taasina dhici mayso haddii cirka iyo dhulku isku soo dhego. Sababta keliya aan u taageerayo anigu ayaa ah inuu wiilkan ay dad badan oo ay Soomaaliyeed ku xidhan yihiin, oo aad arkayso sida walaaltinimada leh ee igu xidhan yihiin ee qalbi wanaagsanaanta ah, iyagoo weliba falanqeeyayaal qalbi wanaagsan ay ku xidhan yihiin oo ay leeyihiin qof samir badan ayaa tahay, samriibaa sadkii helaa, waa taa ugu muhiimsan. Haddaba sidaas haddii aynu ugu sii soconno falanqaynteenna ku saabsan CK oo furiin ay dadku ku sheegayaan inuu furay Manaal, waxa aynu ku soo gebagabeynaynaa taasi waa ta ugu horeysa ee aan salkiga raadka lahayn ee meel loo raaco aan lahayn weli. Haddaba waxaan ku leenahay CK yeynaan inagu ogaan shakhsiyaadkiisa gaarka ah, mana ogaan karno. Waa qofka reerkiisa maamulanaya, waa walaalkeen. Dadka Soomaaliyeed waxaanu leenahay aynu ducayno, weliba ducada ducada ugu wanaagsan aynu hawada u marino. Haddaba waxaanu ku leenahay halkan kusoo biiro, rukumo oo subscribe saar si aad u hesho warbixinooyin xaqiiqada soo taabanaya oo aan ahayn kuwo meelaha laga soo minguuriyey oo aan sal iyo raad lahayn. Xaqsoor TV sidaan hore u sheegnayba dadka Soomaaliyeed garab weyn ayaanu siinaa, waanan u doodnaa. Dadyow badanoo weliba aan codkoodu meel gaadhinna waan u gaadhsiinaa, waanan u hadalnaa. Waxaanu ku leenahay haddii aad doonayso inaad naga mid ahaato, rukumo oo subscribe saar barta aynu ku leenahay Xaqsoor TV, weliba adoo booqanaya barteenna baraha bulshada ee Facebook ee arrimaha qarsoon oo aanu dadka Soomaaliyeed yare kula wadaagno muuqaaladan oo kale. Haddii aad doonayso inaadna dhiirigeliso, naga mid aho mar walba ayaan ku leenahay, waanan ku soo dhoweynaynaa. Dadka badan ee nagu xidhanna waxaanu leenahay Ilaahay sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato oo awlaa saalix iyo camal wanaagsanna Ilaahay ha idin siiyo.